The 80-20 rule, xeerka loo yaqaano 80-20. Xeerkan wuxuu ku ogolaanayaa in aad bixisid dadaal ah 20%, laakiin aad helaysid results ama faa'iidooyin 80% ah. Ka waran? Waa xeer aad ku saleyn kartid dhinac kasta oo noloshaada ka mid ah, hadday ganacsigaaga noqoto, hadday waxbarashadaada noqoto, haddii ay noqoto hadafyada ama goalska adig kuu degsan, even haddii ay noqoto xiriiradaada adig kuu khaaska, relationshipkaaga. Haddaba sidee xeerkan ugu saleyn kartaa noloshaada ama ugu dhaqangelin kartaa noloshaada si ay noloshaada isku bedesho dhammaanteed? Kusoo dhawow muuqaalka. Waxaad naga daawanaysaa Caweyska Mataanaha, waxaana kula caweynaysaa Baraa'a Jamaal. Xeerkan 80-20 waxaa loo yaqaanaa magac kaleeto, waxaana la dhahaa the Pareto Principle. Waxaana loogu magac daray professorkii soo saaray xeerkan, waxaa la oran jiray Vilfredo Pareto. Wuxuu ahaa nin u dhashay Talyaaniga, wuxuuna soo saaray 1896-dii, waa 130 sano hadda ka hor macnaha xeerkan lasoo saaray. Xeerkan badanaa wuxuu ku saleysan yahay economics ama dhaqaalo, maadaama uu ku takhasusay professorkaas dhaqaalaha uu ka shaqeyn jiray. Waxyaabaha uu soo bandhigay ama evidenceska uuna la wadaagay waxaa ka mid ahaa xilligaas, waqtigaas 1896-dii, dhulka Talyaaniga 80% waxaa iska lahaa dadka 20%. Macnaha 20% dadka ku nool Talyaaniga ayaa waxay lahaayeen 80% dhulka Talyaaniga. Sidoo kaleeto waxyaabaha uuna la wadaagay waxaa ka mid ahaa in beertiisa, beer ayuu lahaa filayaa, beertiisa wax soo saarka ay sameyso ama faa'iidada laga helo 20% geedaha ku yaala in ay soo saaraan 80% wax soo saarka uu asaga helo, macnaha faa'iidadu asaga helo. So xeerkan keliya maaha inuu yahay 20-80, khasab inay tahay maaha, no. Tiradu waxay noqon kartaa 30-70, 90-10, yacni. Laakiin muhiimadda waxa waaye inaan fahano ay tahay waxaa jira waxyaabo yaryar oo laakiin sameyn kara saameyn aad u badan. So adiga maxay yihiin waxyaabaha yaryar oo noloshaada ku jira oo u baahan tahay waqti inaad gelisid si joogto ah, balse kuu sameyn doona saameynta ugu weyn oo noloshaada ay isku bedeli doonto? It's not about just, ma aha marka, maxaa la dhahaa, keliya dhaqaale keliya kuma saabsana. Waxaan ku saleynaynaa caawa dhinac kasta oo noloshaada adiga ka mid ah, si aad noloshaada aad yani ugu raadinaysa isbedelka, si aad isbedel ugu heshid, insha Allahu tacaala. Marka aan fiirino, marka laga soo tago, maxaa la dhahaa, tusaalayaasha uu adeegsanayay professorka, waxaa ku tusayaan dhinacyo kale kaa tusayaa. Adigu waad labisataa maalin kasta. Waxaa laga yaabaa kabahaaga, kabaha adig ku yaala, in 80% waqtigaaga adig ka mid ah, yacni aa xiran tahay 20% kabaha ku yaala. Tusaale, 10 kaba haddii ay ku yaalaan, waxaa laga yaabaa laba kabo inaad si regular ah ama si joogto ah aad u xiratid 80% waqtigaaga u badan. U fiirsaya, it's not maaha kuwaas inaad necab tahay, laakiin maybe inaad comfortable ku tahay, whatever reasonka, Allahu aclam, laakiin waa xirataa. Labiskaaga markii loo yimaado, 20% ayaa waxaa ugu labisataa 80% waqtigaaga u badan. 20% ka mid ah labiskaaga ayaad maalin kasta kula laabataa oo aa xirataa. So xeerka waxaa ku tusayaa 20-80-ga inuu markasta shaqeynayo, dhinac kasta oo noloshaada ka fiirisidna inuu ka shaqeynayo. Marka dhanka ganacsiga u fiirino, haddii aad ganacsado tahay, waxaa suuragal ah in productyada adi aa iibisid ama waxyaabaha ku yaala, sheeyada aa iibisid, laba shay ama saddex shay oo ka mid ah in profitka u badan uu kaasoo galo, faa'iidada u badan uu kaasoo gasho. Tusaale, makhaayadaaba leedahayba, meheradaada waxaa ku iibisaa dhowr cunto oo kala duwan, laakiin waxaa si regular ah oo joogto ah lagaaga iibsadaa habeen kasta jabiska iyo baradhada, sheyga loo yaqaano. So taa macnaheedu waxa waaye shawaarmadii iyo jabaatigii iyo waxyaabihii kale oo dhan ayadoo yaalaan, waxaa laakiin si joogto ah mar kasta oo dadka 80% ku imaanaya waxay iibsadaan 20 percentage-ka ah oo productyada ah haysid. That means adigu waxaa og tahay shayga mar kasta si regular ama si joogto ah u baxa. Marka maxaa sameynaysaa? Maalinkaad waxaa ku xisaabtamaysaa inaad baradhada iyo jabiska tirada la sameynaya zaaid ay u badato, because 80% dadka ayaga iibsan doonaan. That's what I want. Marka inaad noloshaada kaleeta ka ogaatid, hadday noqoto time managementigaaga, qaabka u manage gareyn lahayd waqtigaada, hadday noqoto hadafyada ku yaala oo aan isla fiirin doono. Fiiri dhanka markii aan u fiirino oo ugu xoogan weliba oo ah hadafyada adig ku yaala, hadafyada adi aa dhigatay. Weliba sanadba cusub ayaa bilowgiisa ku jirnaa, 2026.